Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Waxaanu u sheegnay in mas-uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarra dhaawac ay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda inta halkan fadhina waxaana loo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Waxaanu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedure raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaar lagaba soo saaray marka Gabiley oo kale. Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaarayaan. Waxaan ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyagoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayena aanu gaadhsiinno, oonu annagu sharciga uun la tiigsanno wixii xeerka jebiyey si wax u dhaceen. Si dhaqsaa soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doonno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan. Mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa. Wixii irregularities ama isdabamarinaynu aragno waanu sheegaynaa.
Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?